In aanu hayno 14 musharax oo ka mid a dadkii shahaadooyinkaa noo keensaday, oo xafiiska imtixaanaadku uu caddeeyey shahaadadoodu inay been abuur tahay, oo haddana qaarkood imika ay dadkii la doortay ku jiraan.
Miyaan laga yaabin in mas-uuliyiinta kale dowladda iyaga laftigooda ay shahaadooyin forgery ku yimaadeen markii ay CV-yada gudbisanayeen, oo kuwa laftigooda aan baadhid u baahnayn?
Cidda la baadhayo dee aniga ha laygu horreysiiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warramay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ee dhinaca farsamada gacanta iyo ardaydii ku guulaysatay, isagoo fariin u diray ardayda in dokumentiga iyo baasaboorradii kala duwanaa ay ku bixi lahaayeen ay sida ugu dhaqso badan ugu soo xareystaan xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maanta waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa ama shaacinaynaa mid ka mida howlaha waxbarashada barasho ee farsamada gacanta ee ay uu ina siiyey dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo ka koobnaa 100 deeq waxbarasho oo arday.